Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, Cabdikariin Axmed Warsame. Guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka Ariel. Waxaad dhowaan xusteen 26-ka Juun, maalintay xornimada ka qaadatay Somaliland dalka Ingiriiska. Qaab nooceeya ayuu xuskaasi u dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay weriye Cabdiraxmaan Jumbo iyo Ariel TV, waa idin salaamayaa. Su-aashaada haddii aan usoo noqdo, waad ogtahay oo 26-ka Juun waa munaasabadda ugu mudan ee maalintii qarannimada ama madax banaanida Somaliland ee xornimada qaadatay u horreysay. Maalin ay lasoo noqotay maaha, waa 18-ka May lasoo noqoshada iyo ka bixitaankii midnimadii Soomaaliya, laakiin waxa ugu muhiimsan oo aqoonsiga dalka Somaliland uu yahay National Dayga oo ah 26-ka Juun. Marka munaasabadaasi ahmiyad ballaaran bay u leedahay shacbiga iyo muwaadiniinta reer Somaliland, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogaan. Dalkan Swedenna sanadkii hore waxaa jirtay xayiraad fara badan oo aan la isku iman karayn xanuunadan COVID-19-ka jira darteed, may suurtogelin in laysku yimaado. Markaa fursad bay ahayd, dadkuna aada ugu hamuun qabeen inay u dabaaldegaan. Xataa bishii May lama dabaaldegin oo suurtagal may ahayn. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay qabanqaabada markay noqoto maalmaha caynkan oo kale ahee qarannimada Somaliland. Waxaa ka qayb qaataa ururada bulshada sida jaaliyadaha oo kale magaalooyinka iyo kala duwan degan ee Sweden. Marka xisbigan waa xisbi aad, laantan Sweden aad bay u salballaaran tahay, ilaa 17 magaalo oo ka tirsan dalka Sweden buu ka dhisan yahay xisbiga Kulmiye. Qabanqaabada si annaguna fursad ugu helno inaan isu nimaadno, munaasabadahana uga faa'iideysano annagoo kaalinteena nooga aadan qaadanayna, waayo dadka shacbiga ah waxaa kolley mas-uuliyadda isa saaro wax qabta ama dad organize garaysan sida jaaliyadaha iyo xisbiyada qaranka. Waa maalin qaran, sababtaasaanan xafladda u qabanay magaalada caasimadda Stockholm. Waanan halkan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo gaar ahaan guddigii xisbiga Kulmiye laanta Sweden ee iyagu munaasabadaas soo qabanqaabiyey lahaana mataqaan qabashadeeda, iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay habeenkaas farxadda.
Guddoomiye Cabdikariim Axmed Warsame, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, waxaad ogtahay in dalka ay ka dhacday doorashooyin isku sidkan oo doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sideebaa looga arkay wadamada caalamka iyo gaar ahaan dalka Sweden ee adigu aad joogtid?
Waad mahadsan tahay. Munaasabadaas kamay marnayn farxadda iyo damaashaadka doorashadii noo qabsoontay 31-ka May, waxayna noqon doontaa mid taariikhda u gasha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo iyo xisbiga Kulmiye oo ku suntanaata qabsoomidda doorashadaas ee isku sidkan ee aan horey loo arag ama aanay u suurtogelin, dhan dhaqaale ha noqoto iyo dhinaca farsamadaba ha noqoto. Waxaan kala mid nahay wadamadan aan ku noolnahay, daneeyayaasha waxay ka mid yihiin dalkeena ee xiriirka sokeeye laleh ee la socda siyaasadda Somaliland mar walba. Marka waxaa nagu soo noqday feedback aada noo farax geliyay runtii, lagu ammaano halkii aad tagtay ciddaad la kulantaba waxa lagu hadalhayaa ammaanta iyo in ay mucjiso tahay iyo wax aan la filayn inay suurtagal noqon karto, iyadoo aan weliba dhaqaalihii sidii caadiga ahaa aan looga kabin in ay Somaliland isku tashato oo ay qabsato. Arrintaasna runtii gaar ahaan xisbiga Kulmiye haddaan nahay farxad gaar ah ayay noo ahayd. Dad baa ka sheekeeya guuldarro iyo guul markay noqoto xubnaha la doortay, laakiin nooma muuqdaan waxaas. Annaga waxaa noo muuqda ka xisbi Kulmiye ahaan guul ballaaran oo taariikhiya oo national ah oo xataa ka gudubta heer qaranka, yacni ee national ee adduunkii ka falcelinayo, ama ha noqdaan wadamada jaarka ah ama caalamka intiisa kale, gaar ahaan wadankan aan ku noolnahay si aad ah ayay uga falceliyeen oo positive ah. Marka farxad weyn bay na gelisay runtii iyo dhiirigelin.
Jawaabta ka soo baxday doorashadaasna haddii aan raacsado, waxaan u aragnaa inay iyadna tahay positive, wax togan inay tahay in xisbiyadii mucaaradka ahaa ay ku qancaan maxsuulkii doorashada ka soo baxay, ay ku guuleystaan aqlabiyadda golayaasha deegaanka iyo ka wakiilada labadaba. Waan ku hambalyeynaynaa doorashada ay ka qayb galeen iyo dadaalkii ay sameeyeen iyo mataqaana guusha ay gaadheen intaba. Balse fariinta aan raacsanayna waxay tahay qabashada doorashadaas iyo hirgelinteeda waxaa baaqaasi ku socdaa waa shacabka codbixiyayaasha muwaadiniinta reer Somaliland. Marka ay timaado doorashada madaxtooyada, ha u diyaargaroobeen in shacbiga Somaliland xisbiga Kulmiye ka iibiyey waxqabad muuqda markay noqoto doorashadoo keliya, haddii aanan ka hadlin hirgelinta mashaariicda horumarineeda kala duwan sida dekadda, wadooyinka, adeega bulshada tayeyntiisu had iyo goor ma aragtay ay dowladda xoog uga shaqayso oo muuqda oo la arki karo, sareynta sharciga, barnaamijyadii xisbigu ku galay ololihii doorashada ee madaxtooyada intiiba waa ka dhabeeyeen, dheeraadna way ku dareen baan aaminsannahay. Tanina 31-ka May waa taariikh noo soo korodhay oo uu gaar u leeyahay xisbiga Kulmiye guud ahaan, gaar ahaanna taariikhda u gelaysa hogaaminta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Marka guusha laftigeedu meesha kama maqnayn dabaaldegeeda. Annagu wax guuldarro oo noo muuqda male. Labada doorasho waa kala duwan yihiin. Degaanka xildhibaanada u sharaxan golayaasha wakiilada iyo degaanka waxa lagu doortaa arrimo ka duwan hogaaminta dalka. Adeeg ba laga rabaa, waxaa loo doortay adeegyo looga baahnaa deegaanada kala duwan, gobolada iyo degmooyinka wadanka. De meel walba, degaan walba baahi gaaray leedahay, dana gaaray leedahay. Weli nagama dhammaan oo dadkeenu kamay gudbin xayndaabkii qabyaaladda oo kana in adeerka ee kana reer hebela ayaa weli wax lagu kala doortaa. Marka waxaad arki kartaa reer ama beel ama degaan qura oo saddex xubnood ka kala sharaxanaya saddexda xisbi. Marka iyagoo ahmiyad siin maayaan xisbiga tirada badnaanaya ee dadku waxay xoogga saarayaan uun xubnaha ay iyagu jecel yihiin inay golayaashaas tagaan. Sidaa darteed waa laba doorasho oo totally kala duwan, aada iyo aada u kala duwan. Taa maskaxda ku hayaan. Guusha ay maanta gaadheenna culays bay leedahay, waxay uga baahan tahay inay xamilaan.
Gudoomiye, waxaad og tahay in xisbiga Kulmiye ee aad ka tirsan tahay in lagaga awood roonaaday kuraasta aqalka baarlamaanka dalka. Sidee baad u aragtaan guuldarrada soo wajahday xisbiga Kulmiye xagga doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhaca?
Waad mahadsan tahay. Horey ayaan u sheegay oo hadalkaygay ku jirtay, guuldarro ma aragno. Wax guuldarro ah uma aragna, waxaan u aragnaa guul. Waayo annagu waxaan qiim dadweynuhu wuxuu nagu qiimeyn doonaa sawirka guud. Doorashadu sidee u qabsoontay, nabadgelyo ma ku dhacday, sidee loo maamulay, wixii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ma ku qanceen? Intaasaa xukuumadda iyo xisbulxaakimka dadweynuhu weydiinayaan. Intaasuna jawaabtoodu waa haa, sidii loogu talagalay si ka wanaagsan bay u dhacday. Xisbiyadii qarankuna iyagoo ku qanacsan ee mucaaradka ahaa ayay maaragtay u dabaaldegeen maxsuulkii ka soo baxay doorashada. Numberskaa kala yaraaday kuraasta ama kala duwanaanshaha wax cusub ma aha, markii ugu horreysay ma aha. Mar walba doorasha dhacdana sidaas iyo ama si u dhow uunbay u dhacaysaa. Waayo labada xisbi marka laysku tiriyo, laysku daro, inay ka bataan awalba way jirtay. Waxaad ogeydeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani in uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka muddo dhowr sannadood ah, isagii oo ah guddoomiye mucaarad ah. Marka wax saameyn ah ay yeelan karta horta ma jirto, inay wanaajiso mooyaane, oo check and balance waa loo baahan yahay. Xisbiyadu waxa loo samaystay in dadku representation ay ku yeeshaan golaha wakiilada, aragtiyaha iyo afkaarta kala duwanna lagu wadaago, sharcigana sharci dejin maadaama ay yihiinna in ay ka mid ahaadaan, dee waa xuquuq dastuuri ah. Marka wax xumaaday ka xisbi ahaan ma arkayno. Numberska haddaad eegtidna, haddii uu iminka kaalinta labaad galay tirada marka la yidhaha saddexda xisbi, dee dhowr kursi buu lumiyey.
Taana waxaan qeyl ka dhigan karnaa ama aan odhan karnaa waxa sababi karaa ololaha laftigiisa sida loogu madax bannaan yahay iyo waqtiga xisbi walba haysto. Xisbigani waa xisbiga xaakimkii, waad ogtahay, madaxweynuhu waa guddoomiyey xisbiga, ku-xigeenka koowaad waa wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaa xil iyo culays fara badani ka saaran yahay qabsoomidda doorashada dhan walba marka laga eego. Mar haddii ay taa ku guulaysteenna, annagu waana uga mahad celinaynaa, guulna waan tiirsanaynaa, guuldarro ma aragno. Golaha degaanka waad garanaysiin, golayaasha degaanka haddaan tusaale usoo qaato, waa golo adeeg oo loogu talagalay degmooyinka iyo magaalooyinka inay ka qabtaan adeega bulshada. Siyaasadda iyo hirgelinta iyo dejinta barnaamijyada ay ku shaqeynayaanna xukuumadda iskale, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxay ku shaqeyn doonaan uun siyaasaddii iyo barnaamijkii Kulmiye.